Farmaajo qandhada haysa ma yara.
Sababeynaa, waxaan kugu sababeynaa cudurkan learning difficultyga waxyaabaa lagu yaqaano iyo autistica waxaa ka mid ah qofka autismka qabo, kow horta luuqadaha ku adag. Maxamed Cabdullah Farmaajo oo 60 jir ah weli Soomaaliga kuma hadlo. Soomaaligiisu arta culaysuu ku yahay. Wuxuu u hadlaa sida wiil teenager ama ka yar ah ayuu u hadlaa. Luuqadii Ingiriiska oo America dhowr iyo 30 sano uu ku noolaayna weli waxaad moodaa inay jajab tahay. Waa calaamad ka mid ah calaamadaha lagu yaqaano dadka autismka ah. Waxaa iyaduna calaamad kale ah, madaxweynaha waa aragtay markuu shirarka caalamiga ka qayb galo, madaxweynihii muusikadii astaanta caalamka loo tumayo iska dhaqaaqayo, gacanta lasoo qabanayo, madaxweynihii markii roogga casaa loo dhigo dhinac kale ka baxaya ee laga daba cararo lasoo qabto leeyahay. Calaamadahaasoo dhan waxay u baahan yihiin baaritaan in la sameeyo. Adduunyadana waa dhacdaa. Madaxweynaha fit for duty ma yahay in la isweydiiyo. Madaxweynihii ugu dambeeyey oo hadda la isweydiiyo Donald Trump uu ahaa 2018kii. Waxaa leeyahay hala soo baaro ninkan, waa ka shakinay inuu caafimaad qabo oo waddanka hogaamin karo. Waa la baaray. Soomaaliya mushkilada aan qabnaa waxay tahay marka in la xisaabtamo dhaqankeena ka mid maaha. Maxamed Farmaajo hadda anagu fit for duty uma dirayno, maxaa yeele xilna ma hayo.
Soomaaliya geeska gees inaad cudurka aad ku abuurto, dadaa laysu soo jiidayo, ummaddaa laysu soo jiidayo, inaad maantay aad xow ahay mataqaanaa aad fidna ka dhex abuurto, taasi waa mid kuuqaasa. Qof walbana waa og tahay. Cunuga saqiirka oo maanta dhashay ayaa wax og, nin wax garta iska dhaafe. Marka waxaan kaa baryaynaa ama kaa codsahaynaa inaad ummaddan u naxdo oo aad ka hor wareegtaan kaa baryaynaa. Ra-iisul wasaarahana sharafow leeyahay horumarkii.